Cabdiqaadir Axmed Coli shaqadii aynu u dirnay magaalada Muqdisho buu ku hayaa. Hawshu meel wacan bay maraysaa. Tani waa socotay, ilmaadire, tani waa socotay. Innagoo hawsheena wadanaa, bahashanna siyaasaddii aynu u jeexnay oo majaraha u jeexnay ayay ku soconaysaa. Marka wakaa, waa mahadsantihiin ilmaadire, guul iyo gobonimo. Saasaan idinku ogay, laandheerayaal. Midbaa wuxuu leeyahay, ma waxaad aaminsan tahay hadduu dagaal dhaco Laascaanood? Laascaanood yaa tegi karanaya? Laascaanood wadda taga dee waa taas. Laascaanood mar horaanu ka diyaar garownay inaadan iska daayo. Waxa weeye guumays xataa ma imaan kartaa. Laascaanood bay ka sheekeynaysa. War kuwa aanu aragnay soo maaha, ilmaadeer? Kuwa aanu maalin walba Qudharkayn iyo Shangeed iyo isku arkayn, ma kuwii baa soo kuwii uun lama qaramayn? Ma cid kalaa? Ma horta ma dad kalaa soo dhaldhashay? Soo nimankii maaha. Waxaanaad sheegaysaan u taqaaniin waa wixii meelaha laga ururiyey. Waxaasna horeaanu isu horfadhinay, meelo badan baanu isku aragnay, ilmaadeer, live video iyagaan isku arag. Ha, aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, waa mahadsantihiin. Saasaa inoo ku ogay. Cawa inoo ahaato, hadhow inoo ahaato, ilmaadeer. In yar baan indhaha casaysanaya ee wala shaqan kasoo rawxaya, laakiin qolada Habar Jeclo insha Allah waxaynu rajaynaynaa in mudaharaadkan ay dejiyaan, hawsha dhulka dhigaan, sababtoo ah dee haddii ninkan ay buuq ku furaan waxba inoo socon maayaan, inaga hawlahayn. Ya aad baa u mahadsantihiin ilmaadeer. Asalaamu calaykum. Caawa inoo ahaato. Asalaamu calaykum laandheeraya.
Baanu dhisanaynaa labo awalba shaydaan baa isku kaya diray inay abtigay baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku codkar baanu nahay, isku halyey baanu nahay. Awalba Soomaali dhexdeeda Habar Jeclo iyo Dhubahantoon baa saameyn ka lahaa, soo maa? Labadiina way midoobayaan, shaydaankana waa la naaraya. Maxaa la isku hayaa? Wasalaamu calaykum.
Haye, Laakiin maxaabiistii gacanta ma ku haysaa adigoo hor jeclaa? Nagu waanu haynaa.
Waa ku haya in adeere, waa diyaar, ina waa iga diyaar.
Haa, ma dhamaysa xeerow?
Haa, baarle baa iskale, baarle.
Ha, in adeer.
Haa xeerow, haa, iyaga iga dhamay iyo hataa inta dadkana soo donto waxaad doonanaysa yidhaha ayaa fagax fagax iga qoraya iminka meeye. Laba nin baa
Hoos bay joogaan, labadooduba hoos bay joogaan.
Haa, toddoba nin baa maalin maalinba gulubaa mudaharaadayey. Odaygii siidhiyaashii baa maanta hata qolka siidhiyaashii baa noo soo qaatay. Siidhiyaashii odaygu la wareegi jiray meelahan baa qolkii maanta qolkii UK nala soo galay. Iminka mala 20 nin baa hadalka ma sugaya, waa nayaacaya, 20 kale ordaya soo gelaya. Maxasma odhanaya hadalka leen u gala. Nin waxbaan idiin sheegaya haddaba, niba qoladiina mudaharaadaysa toobidkiinoo dhan bal wax ka hadla baan ku laba waxbaad kusoo ururiseen. Annaga iyo nimankaan deriska nahay waxaa naga dhexeeya aan ismaysnay wax kaloo iyo maxaad u mudaharaadaysaa taniyo waxa dee malaa dowladnimo iyo sistemnimo iyo midna aan wax ka garanayn baa tihi. Haddii mudaharaad naga cabanayo maanta, mudaharaad naga sheekeynayo, wuxuu yidhaha tilmaamin aakhire waxaa taxabtay baa yaalay. 32 sannad mudaharaadayseen talbar iyo baalkiyo 32 sannad bay mudaharaadayeen oo siidhiyaal siteen. Hargeysa dhexdeediiba ayay waxay danan kala haayeen. Hargeysa dhexdooda ayay inta mudaharaadeen bay lahaayeen ciyaal baa lagu laayay oo ciyaal soo xabad. Waxa qofkan meesha maanta joogaa lahaa ciyaal yaryaroo masaakiina xabadda iskaga kay dhigo intuu soo subaxdii walba soo kallahiyo la leynayay. Buur baa nasaaraa anu lahaa ciyaal baan la laayay. Hadda inaadan mudaharaad haddaad maanta idinku ka warwareysaan waan lala yaabanahay. 32 sannadood baad mudaharaadaysay, hataa mudaharaad ha ka sheekeynina. Mar aad siidhiye sidateeno macalkaa joogo inuu gaadhay in baabuurna siidhsiiyo baashii indhaha dadka nagaga buufin jiray nagaga buufiyo waa ciree. Hadda mudaharaad ha ka sheekeynina. Idinku se waxaad u mudaharaadayseen anaa idiin sheegaye waa daacaam iyo waxyaalaha iminka aad isku haysataana annagu aanaan garanayn. Ta anagu haddaad la yaabantihiin, annagu Faysal Cabdi Bootaan waxaan ku ogeyn dowlad Somaliland idhaaho. Reerkiinnan dee iska mudaharaadaya halkan joogowna Somaliland idinka laydinma yidhaaho. Dowladda Somaliland aanu ku ogeyn annaguna aanu ragga haysanay ayaannu aragnayoo raggii marba shan xadasoo dad ku laaluushisa. Nabada Ceergaabaa nagaga soo duulina, idigu lixdeenna caawan soo gudinaynaa, halkaasaanu ka soo wareegaynaa, kililka shanaad baanu qaar ku macsuubanaa, qaar habdaan ugu diranaa, dhowr iyo toban baan raranaa. Kabahan waxaa ka sheekaynaysaa inaanu kula xisaabtano dowladdii oo nidhaaho Rag baanu kugu dhiibanay, halkaasaa noogu xidhnaay, annagaa rag baa noogu maqan. Sababtaad mar baad shanta u gudinaysaa waa maxay? Haddaad la yaaban tihiin, danu waan yaabanahay. Idinku se kuwaad sheegaysaan rag baa naga maqan, haddii dadkiinnii aydan tebin oo aydan garanayn, dee maba garaana anuguba. Maxaabiista Faysal Cabdi Boote baa naga yaqaanaa inuu dadkaad sheegaysaan, dee ma garaanabe. Mala dad guulwalayaal oo ciidanka markii hore iskala socdeen bay hiide. Ila waa la hadli lahaydeenoo dadka la dareen noqon lahaydeenoo waxaa dowladda isku sheegaysay iminka odaga ayaad kula xisaabtami lahaydeene. Malaa guulwadayaal bay iska ahaayeen idinku. Idinku se waxaad u mudaharaadaan deecaam iyo kamsaraa layga xidhayo waxaanaan garanayn. Shalayta waxaad isku haysatiin bug baad isku haysatiin. Waxaanaan garanayn. Anigu dowladda de waxaanu ka naqaanaa wasiirada iyo agaasimaha iyo waxyaalaha guud, laakiin mashruucyo kaloona isku qabsaday ayaa soo baxday. Idinku mashruucyaas haysaa. Cabdillaahi maanta wuxuu ku soo celcelinayaa ma u mudaharaadaan decaam iyo Burco waxaa noo qabtay iyo war Burco waxaa noo qabtay iyo decaamkii waxaad ka sheekaynayso. Aniga janka baa igaga qaalisay, qofkayga igaga qaalisay, macnana iga
Sokor iyo bur u mudaharaadaan kulaha iyo dawo.
Haa, bal Ilaah baa ku
Raashin u mudaharaad kulaha, raashin.
Haa, bal caqligiisa wuxuuna leeyahay isaga iyo kuwa kale uu sheegayaaba sonkor iyo bur iyo meesha wax yar nooga sameeya u mudaharaado qofka janankana maxaad uga hadashay buu leeyahay. Waa caqli dadku waa noocan. Dhawac baa halkan ka tegey. Dhawac oo Muuse Cabdalle.
Haa.
Sugda inaad raaye dhawac oo Muuse Cabdalle muurgal.
Maya, waxaan ku
Wuxuu leeyahay dad
Kiciyo waa kugu xijinaya, sugu waxa yoorsa ka joogay sugu.
Muurgal.
Adigu ninkaa doonaya inaad reerkiisa ogaado.
Muur naga dahaayade.
Waxaan jeclahay inaad muur ka galo, waxaan jeclahay.
Inaad reerkaaga
Muurgal ne muurgal muurgal naadir waxaan kuu sheegayaa dhawaco Muuse Cabdalle waa kuwiina lahaa awal raaca Muuse Cabdalle Odayadiis.
Kiciyo muurgal.
Haa, kiciyo muurgal dee waa Muuse Cabdalle, waa kuwiina lahaa awal raaca Muuse Cabdalle odayadiis. Isagiiba Muuse bahash u magana awal u magana oo inta halka sacda bari naga soo halka u magana. Waa mid kale la yaabo ganacsi oo Muuse Cabdalle. Nimanka mudaharaada iyo 25kii maanta mudaharaada iyo siidhiyada sitee dhagaxa tuuraya ee markii Ilaahayba meeshii keenay odayga yaraa rudeyle leh midiyaha iyo seefaha iyo anaga maxaa noo taabtay ayaa ka sheekeynaya ilbaxnimo iyo waxbaan u keenayo ka sheekeynaya. Dee cisladaa waxa tusana garamaya, waxa cisladaa ragga tusayna anu garamayna, dee isagaa nooga jawaabaya. Hadda waxay idii sheegayaan niyow waxan waa isku dhammaatay. Ana imika maanta ciyaalkaygii yaraa magaalada ayaad joogtaa. Magaaladana de way qareenba oo kuwii boga ka saar markuu mid yidhaaha magaaladiinii baad saa samaysaa, mid kale yidhaha ka daadee ka dhac. Dadkan ugu sheekeelaa illagaa le magaalada annagaa le niyow, dowladduna waa dowladdeedii. Idinku macnaheedu niyow midiye inaad iska sidataan oo meelaha ka mudaharaadaan oo aad buuq tirahdaan oo Habar Jeclo kabii bay kala baxaysaa maahana wax kale kuma dhex jiraan. Tanna mid sii soconaysa iyo mid shaqaynaysa toon.
Iyagu masaribaday joogaan Burco. Burcana masaribaday joogaan.
Inaad sariibada joogaan, inaad sariibada joogaan ma saakis islaama sariibada joogaan ugu islaama sariibada jooga baan ugu soo yaacay oo kule ciraa meesha kabaa nagala baxayaa. Mama aaminsana wixii waa dowladda system iyo nidaam iyo dowladooda la xisaabtamayaan dadkani. Waa waxa oo noocaasa. Niyow waxaa idiin sheegaya dadku way taqaanaa niyow. Caawa wallahi caawa shakhsi maaha. Qof Habar Jeclaa hadduu kaga dhawaaqo muda oo og kaga dhawaaqo ama quunud kaga dhawaaqo, wallahi Somaliland ma jirto. Wallahi saacadaasaan ugu kala tegayaa. Waayo idinku salma doorshayaal baa tihiin, waxba kagama bedelaysaan. 30-kaa sana waa mudaharaadayseen, buuqayseen, qayliseen, wax la wax ka bedeshaan. Anigu xuduudka ugu dheer ba Soomaaliya anaa la wadaaga. Maarta haat anu la wadaaga. Qubka iyo ciidankuna waa aniga. Masaakiin masaakiintu dhashay. Masaribadaha midiyaha masaribadaha iga kaa celinaya. Iga kaa celinmaya inaadan. Caawana waxaan malanaya qof walba dantiisa wuu garanayaa. Horta alla kulli waa wada garanaysaa baan malanayaa. Kaas waxaasna waan isku fahmaynayo. Hadday idinku marba aad ka doonaysaan ogaadeen u farfoorsanaysaan iyo haddaa Warsangeli leedihiin aan ugu soo bow aan ugu soo duulina annaga intay soo daynayna iyo haddaad halkan saan waxaas ma shaqaynaysa niyow. Waxaas waa isku soo dhammaaday niyow. Qof walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Ana dee inaad maalintaad hawshii taana aad noo qaadaan heedhe Habar Jeclay heedhe. Marka TikTokana isku yimaadana aad Habar Jeclaa halkan ka maagtaan waa kala gaar. Waa laba mar anigu waxaa ka filayay inamada halka jooga inay ii qaadaan heedhe Habar Jeclay heedhe. Anigu kamaan filayay inay de aniga ii faanaan oo de waxba dee macna masaas si walba aan isu garaano yo. Anigu markaa waxaa kaga baxayaa war niyow ninkana isagaa bas qablay. Ana dee waxaan malaya kaasi 6 bilood buu gaadhay Cabdiraxmaan uu ka cabanayay, weli ay ka cawdaan dhowr iyo 30 sane. Dee kana isagaaba kabiis ka bixiyey baan malanaya kabina ciyaalka iyagaasa saa ka qaatay. Waxana way isku dhammaatay niyow. In badan baan ka gabagaabay noos lahayn waxa iska daayo bal eege. Niyow filinkan wuu isku soo dhammaaday. Annagaaba inala doonayna bal cirka qabta oo bal maanta waxa samayn kartaa sameeya niyow. Waxaana ka baxa Burcana annaga ale hadda jubniya haddii kale inaad masaakiin baad ka tihiin, ciidankana annaga ale, hubkana annaga haysana. Waxa aad samayn kartaan adigu sakaaradaas tahay sakaaradaa waxaan yidhi Habeenkiina waxay tidhaa ilow magan taabanay. Subaxdii markuu waagu baryana waxay tidhaa ilow magantaa waan ka baxay. Iyagu waa nooca. Maalintii lagu soo jeedo, maalintii ay doonaya ay masaakiinta yihiin mudaharaad ayaan hedha habar jeclay hedha baan qaadaya.
Baaleefo uga Baxda, uga baxda kiciye markiisa haddaba.
Isagu waay walaale. Maalintay mudaharaadayaan maalinta meelaha oo makalmadaasaan kaga baxayaa.
Ah, kiciyo sii daa, kiciya, kiciya, waxa
Iyagu waa sikaarada habeenkiina tiraa ilow magan taabanay. Maalintiina tiraa maalintiina waan ka baxaya.
Dee kaamu ninka kaamu. Waar ku soco Baaleefo.
Waana ha horta waa islaamaya.
War kiciyo sii daa.
Ha, waa islaamaya. Horta niyo anigu waxaan garan waayey.
Mar baa afar baa ka tegayo, afar kalena soo saaraya. Yaa siidhiyadii ma sidataan?
Waa baluka.
Kiciyo siidhiyadii ma sidataan? Soo gabagabeeya bas walaal.
Baaleefo muur gala inaad muur ka galtay. Ha hadla markaa.
Baaleefo muurka saas ugu.
Hayo,